Magacayga waxaa la idhaha Jaamac Dayib Jaamac. Waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaa layga qabtay aniga xuduudaha gobolka Awdal uu la leeyahay Etoobiya, meelaha Gorayaacol ayaa layga qabtay anigoo markaa u jeeda tahriib. Aduu halkaa telefoon aan watay ayaa waxaa laga helay lambar Eritrea iyo qaxootiyo oon qaraabanahay, lambarkiisa ayaa laga helay. Tii baa la ii dhaliilay, waa laygu xukumay. Waxaa laygu xukumay 14 sano ayaa laygu xukumay. 10 ka mida waxaan ku soo qaatay xabsiga ku yaalla Jigjiga, jeelka dhex leydhaa. Intaa kadib adigu 10 sano markaan ku jiray jeelka Etoobiya ayaan 10 sano ku soo qaatay. Waxaa noogu yimiday madaxweyneyaal Soomaaliyeed, way noogu yimaadeen, baarlamaanada Soomaaliyeed way yimaadeen, madaxweyne goboleedyo way yimaadeen. Wax ilaa iyo intaa maxaabiisteeda ka hadlay ama wax ka yidhi habase yaraatee ma jirin. Annaguna intaa waxaanu ku jirnay god. Waxay noogu darnayd habeenkii uu yimiday madaxweyne Soomaaliyeed dalka, gaar ahaan magaaladii aanu ku xidhnayn ee Jigjiga, annagoo u hanqaltaagayna oo u sacabatumayna oo la soconna, laba dhaanta markii loo qaaday maalintii saddexaad uu soo duubay. Maxaabiistii meesha ku jirtay waxay mooraalkuwa ayaa hoos u dhacay. Dowladdan Alla ha u heeliyee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oon 5 bilood, 5 bilood iyadoo curdina ayaa waxay bilowday inay maxaabiisaha dalalka kale ka haystaan ay si deg dega uga soo daayaan, meel kastaba ha ku xidhnaadaan. 114kii u horreeyey annagaan ahayn, Hindiya iminka lagu jiraa. Wax allaaliyo wax aan ku abaalgudi karno oon ugu abaalgudi karno madaxweyne Farmaajo ma jirto. Hiil iyo hoob aan u garab taagannahay, had iyo jeer waan garab taagannahay. Ciiddayadaanu ku faanaynaa, dadkaygaanu ku faanaynaa.
Mar kale wadaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar